Soomaaliya ee maanta aan haysano inaysan jeclayn. Waxaan ka wadaa Somaliland. Saaad ogtihiinba, intiina taariikhda baratay, intiina jaamacadaha aaday ama mutacalimiinta ahi, halganka Soomaaliya qaybta ugu dhibka badnayd waxa ay soo martay Somaliland. Waxay ahayd meeshii ugu horreeyey Afrikaan ah ee lagu duqeeyey diyaarado ama lagu weeraray waxa la yidhaahdo aerial bombardment. Reer Waqooyi Ingiriisku marka uu soo weeraray, ilaa uu ku weeraray diyaarado, si kasta oo uu sameeyey uu soo gelay waa waddankooda. Waxaa ka jiray halkaa ka jiri jiray boqortooyadii Cifaad iyo boqortooyadii Cadaal, labaduba waa geesiyaal Soomaaliyeed, waa dad Soomaali ah oo xaqiiqa. Calanka maanta aan haysanana aaday u necab yihiin. Aan ka wada sheekaysana marka. Waxaa xaqiiqa reer Somaliland calankan maanta aan haysano innaba inaysan aqbalayn. Waa xaqiiqtaas. Waxaa kaloo xaqiiqa, walaalayaal, inaanan Somaliland marnaba ku muquunin karin xoog, xitaa haddii ay suurtagal noo tahay ama aan samayn karnaba, sidaan aaminsanahay amaba samayn karnee, inaysan caqli ahayn inaan xoog ku muquunino. Waa isla ognaa taas. Somaliland dagaal kuma soo jeedi karno, inaan ugu guulaysananana lama hubo, xataa haddaan isku dayno. Waxaa kaloo xaqiiqa oo maanta la hubaa inaanan ka maarmin Somaliland. Soomaaliya inay kala go'do inay nagu tahay xanuun aad u fara badan, iyagana sidaasoo kale inaysan naga maarmin innaga. Waxaa xaqiiqa markaa calankan maanta aan haysano ee Soomaaliya inaysan rabin, aadna u necab yihiin, si walba oo ay noogu sheegi karaanna ay noogu sheegeen, kor iyo hoos labadaba. Haddii ay sidaas tahay marka, haddii ay xaqiiq tahay in reer Somaliland aanan ka maarmin, iyaguna naga maarmin, haddii ay xaqiiq tahay in aanan reer Somaliland xoog ugu soo dari karin Soomaaliya oo aanan qasbi karin, haddii sidoo kale ay xaqiiq tahay ayaguna inaysan xoog ku go'i karin inaa la ekaatee, xaqiiqna ay tahay calanka Soomaaliya ee maanta aan haysano inay necab yihiin, weliba si zaa'ida u necab yihiin, su-aasha inoo hortaallaa haddaan Soomaali nahay waxay noqonaysaa sida tan marka: ma waxaan dooranaa calanka annagu aanaan samayn, gaaladu noo samaysay, diin kaleeto lagu caabudo miyaan dooranaa, mise waxaan raadinaa walaalaheen reer Waqooyi, calankaana dhinac baan iska dhignaa? Waxaan rabaa shakhsiga Soomaaliga ee waddaniga ahi su-aashaas inuu isweydiiyo kana jawaabo. Aan mar kale ku celiyo: ma waxaan dooranaa oo aan qaadanaa calanka annagu aanaan samaysane gaaluu noo sameeyey, calanka lagu caabudo diino kaleeto, calanka innaga aana matelin inaan la ekaatay oo taariikhdeedii bannaanka aan soo dhignay, mise calankan oo markaan kaas qaadano waxaan iska dhaafnaa ama aan ka samarnaa rajada aan ka leenahay reer Waqooyi in ay walaalaheen nagu soo laabtaan oo lana mid noqdaan? Mise walaalayaal, calankaan iska tuurnaa, walaalaheen ayaan raadsanaa? Kama wado marka aan sidaas leeyahay shuruudda kaliya ee u taalla Waqooyi Somaliland inay Soomaaliya mar kale aan isla midowno inay taas tahay. Arrimo kaleeto oo fara badan ayaa jira, laakiin calanku waa midda ugu xooga badan. Siday rabaanba ha u aaminsanaadeen, qaabkay rabaanba ha ka aaminsanaadeen, fikirkay rabaanba ha ka qabeen, laakiin waxaa inoo cad inaysan calankaa rabin. Walaalayaal, marka hadday sidaas tahay, ma waxaan maradaas yartaa oo gaal uu inoo sameeyey oo maanta taariikhdeedii bannaanka aan soo dhignay, oo calaamado diino kale ay ku jiraan, oo arrinta ama masalada diiniga marka loo tago laysku khilaafsan yahay, laakiin labada kaleeto ee ah inaysanna matelin gaalna uu sameeyey ay saxsan tahay, ma waxaan ka dooranaa maradaas Somaliland, walaalaheena reer Soomaaliya ama walaalaheena reer Somaliland, mise waxaan dooranaa Somaliland? Haddii aad tahay qof Soomaaliya oo Waddani ah, jawaabtu waa iska cadda. Waxaan dooranaynaa Somaliland, walaalaheenna. Kama maarano, Nagama maarmaan, waa walaalaheen. Ayaga hadday keligood noqdaan waa ducfi iyo tabardarro. Annagana sidaasoo kale haddaan ka ayaga la-aantood waxay nagu tahay tabardarray nagu tahay. Waxaa la rabaa qofka bini aadamka ee islaamka ah, khaasatan dadkeena Soomaalida ee islaamka, caqligeennu inuu shaqeeyo. Inaa wajadnaa aabaana waxba kuma xalismaan, xalna ma ah. Waxaa xala, walaalayaal, inaan ku dhiiranno xaqiiqdu waxa ay tahay. Waxaa xala, walaalayaal, in aan ku dhiiranno horumarinta waddankeenna oo caqligeenna aan furno. Waxaa xala, walaalayaal, inaan leenahay awooddii aan ku fakari lahayn oo aanan ku dheganaa lahayn wixii shalay, laakiin maskaxdeenna intaan ku furno aan u yeelan lahayn in aan ka fakarno waxyaabo cusub, nolol cusub iyo qaabab cusub. Waayo adduunka aan maanta joognaa ayaa nooga baahan mid ah, waayo diinteena islaamka ayaana faraysa sidaas. Shakhsiyaadka marka ku dhegan calankan ee markasta ku andacoonaya calankani waa mideeye, walaal, mideeye maha calankani, waa kala geeye. Dadkii Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah oo reer Somaliland ah ayaan rabin calankan oo kasoo jeestay in haleekaatay. Qaabkaad rabtid ugu yeer adigu, madaxdooda saas ugu yeer, shacabkaa sidaas ugu yeer, waxaad rabtid ugu yeer, bal waxaa xaqiiqa in aysan rabin calankaa oo ay kasoo jeesteen. Waa xaqiiq cad oo in hortaalla maanta. Haddii marka calankaas aad ku dhegtood ku dhadhabto, waxa aad ujeeddadaadu ay tahay in aad wiiqdo midnimada Soomaaliya, in aad kala geyso dadka Soomaaliya, inaad sii riixdo reer waqooyi, inaad sanka ka geliso wax ay necab yihiin oo ay diidayaan, inaad walaalaha ku qasabtid inayna sii nacaan. Arrintaasina diintana waa ku qalad, waddannimadana waa ku qalad. Dadka meelaha kale ka fiirinaya ee caatifadu ay ku jirto ama jahligu uu ka buuxo aan fahamsanayn calankan wuxuu yahay, ama ku doodaya waana laku soo koriyey, waa ku soo dhaqannay iyo waxyaabo la mid a, dadka leh xorriyadda iyo calanku waa isku mid, hurdada ka kac walaal. Xorriyaddaada marna kaa tegi mayso, calankana 200 oo maraad bedeli kartaa. Adoon xornimadaadii luminin ayaad calanka bedeli kartaa. Somaliland calankii waa iska bedeleen, waana xor, cid gumaysata ma jirto. Haddaad ku doodaysid waddan ma aha oo lama aqoonsan, dee war annagaba dhibku waana haystaa, labadeennaba wayna haystaa dhibku. Wax maanta hadda ay naga liitaan ma jirto inaha la ekaatee. Marka waa isu baahannahay, siday noogu baahan yihiin, sidaan ugu baahannahay ayay noogu baahan yihiin, siday noogu baahan yihiin ayaan ugu baahannahay annaguna. Haddii aad tahay marka shaksi Soomaaliya oo Waddani ah oo waddankiisa jecel, waxaa qasaba haddaad Somaliland joogtana inaad ka fakirtid Soomaalida kale, haddaad Somaliland joogtana inaad ka fakirtid Somaliland, inaad ka fakartid sidaad usoo dhawey lahayd, inaad ka fakartid sida hadalkaagu u macaanaan lahaa, inaad mar kasta ku dadaashid walaalaha inaadan sii riixin oo aadan ku riixin waxa ay necab yihiin. Shakhsiga bini aadamka caqliga saliimka wuxuu noo sheegayaa haddii aad rabto walaalkaa, walaalkaa lama xumeeyo. Haddii aad rabto walaalkaa inuu kula joogo, waa la wanaajiyaa. Reer waqooyi waa dad Soomaaliya. In fact, dad badan oo Soomaalida dhinacaana ayay ka Soomaalisan yihiin. Markaan Soomaalinimada leeyahay, ka wadanisan yihiin, ka diin jecel yihiin. Lama rabo marka wax ay naceen oo ka hor yimid, wax ay dhibsanayaan oo kahorsanayaan in sanka laga geliyo oo la yidhahdo waa kanahay qaado. Waxaan rabaa doodaydii mar kale inaan soo gunaanado ku saabsaneed afarta qodob ama qodobkii afaraad ee reetal ku nool haddaan nahay aan aaminsannahay calanka in lagu bedelo. Kow waxay ahayd calankaas annagu inaanaan samayn, Cawaala ma samayn, qof Soomaali ma samayn, gaalaa inoo sameeyey, Talyaaniga baa sameeyey, taariikhdiisii bannaankay taallaa, waa caddahay. Labo, inuusan naga turjumin dad kale shanta xidigoo shanta Soomaaliya u yaalaan, shanta Soomaaliya ama shanta Soomaaliyeedba aansaxo, shanta xidigood uma yaalaan, kamana turjumaan. Shanta gees waxay ka turjuntaa wax kaleeto oo aan ahayn shanta Soomaaliya. Caalan kasta oo caalam ku yaalay ku taallaa, ka Etoobiyay ku taallaa, ka Turki bay ku taallaa, ka Bakistan bay ku taallaa, ka Algerisay ku taallaa, ka Maraykankay ku taallaa, wadamo badanay ku taallaa caalamadooda. Therefore, shanta gees ee pentagramku uma taagna shanta Soomaaliya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Calanka Soomaaliya waa calan ay haystaan waddamo kaleeto, isla markaasna leh astaamo diimo kaleeta leh oo lagu caabudo diimo kaleeto. Arrintaas horaan u sharxan. Caawo waxaan ku daraynaa qodobka afaraad oo ah calanka Soomaaliya ee maanta aan haysano inuusan ahayn mideeye ee uu yahay kala geeye. Waxaan rabaa arrintaas inaad si fiican u fahantaan. Dadkiina aan ku baraarugsanayn reer Soomaaliya, Soomaalida dhinacan anigu groupka aan ka tirsanahay ee aaminsan calankani inuu yahay muhiim lama taabtaan, walaale, waad qaldan tahay. Haddaad rabto Somaliland inuu kula madoodo, calankan bedel, miiska hala saarin, la bedelo. Haddaad rabto Soomaaliya inay midowdo, aan u raadino calan mideeya Soomaaliya oo ay ka wada tashteen, oo reer waqooyiyo miiska fadhiya iyo annagoo miiska fadhina inta isku nimaadno aan ka tashanno aayaha mustaqbalka waddankeen si wada jira, si isla eg, si aan kala dheerayn. Waa arrin wadaninimoa, waa arrin qadiyada, waa arrin lama huraana. Ama aan diidno ama yaanaan diidine, marka ugu dambaysa waxay tegaysaa halkaas inaan isku nimaado. Sidaan hore idinkugu sheegay, reer waqooyi ma xoogi karno, ayaguna xoog kuma tegi karaan, aniguna xoog kuma soo celi karno. Labadanoo meesha waa ku jabanna, ayagana dhib baa ku haystaa, annagana dhib baa nagu haysta. Si aan dhibka uga baxna marka, gobolkan marada ee shaydaanka lagu caabudo ee gaalku uu sameeyey ee aan naga turjumin aan turno, aan bedelno, aan ku bedelno mid annagu aan leenahay oo aan wada samaysano. Calamadan kaleeto oo faraha badan wax micnaha ay samaynayaan male. Soomaaliya waa dad isku mid a, waxay u baahan tahay hal calan, waxay u baahan tahay hal nidaam, waxay u baahan tahay dastuurka Islaamka inay qaadato. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaad ku baraarugtaan wadaninimadu ma aha inaad shay gaal uu kuu sameeyey oo lagu baray inaad ku dheganaato ma aha. Wadaninimadu waxay tahay inaad ka fakarto sida waddankaagu uu hore ugu mari karo, maxaa u wanaagsan waddankaaga, maxaa u xun waddankaaga. Wadaninimadu ma aha inaad tirahdid "Innaa wajadnaa aabaana." Wadaninimadu waxay tahay in caqligaaga aad furto, inaad isweydiiso su-aasha: maxaa horumara oo waddankaygu gaari karaa? Sideen waddankayga ugu hiiliyaa? Sideen diinteeda ugu hiiliyaa? Anigu waxaan aaminsanahay inaan ahaa Waddani, taariikhda ayaa sheegaysa. Sababtaas daraaddeed ayaan u ololeeyaa in waddankayga dib loo hagaajiyo, in waddankayga laga soo wixii qaldan. Haddii aanan ahayn Waddani, maalintii gacanta la iisoo geliyey inaan iibsado diintayda iyo dalkayga ayaan iibsan lahaa, waana diida maalintaas. Maantana dib uga degi maayo. Waxaan doonayaa, waxaan codsanayaa, waxaan shacabka Soomaalida kula talinayaa arrintan calanka ah inaadnaan yaraysan. Astaanta qaranku waa calaamad gaalo, calankuna waa calaamad gaalo, labaduba nagama turjumaan, anaguna ma samaysan. In aan marka kula dagaalanno oo aan ku caraadino oon sanka ka gelino oon kula celowno walaalaheen nagu diin iyo dal iyo dad ah, na jecel, annaguna aan jecelnahay, laakiin ayna dhex taallo arrimo u baahan in laga wada hadlo, waa qalad, wax fiican maaha. Kaasi wuxuu ahaa qodobkeennii afaraad ee haddaan nahay reer Talo ku Nool aan ku diidanahay calanka iyo astaanta qaranka, doonaynana in lagu bedelo. Mar kale aan kugu celiyo si aad u xusuusataan. Kow, waxaan ku diidaynaa annagu ma aanaan samaynin, taariikhda caddaynaysa. Labo, waxaan ku diidaynaa nagama turjumo inaa la ekaatee. Saddex, waxaan ku diidaynaa inuu yahay astaan diimo kaleeto ama lagu caabudo diimo kaleeto. Afar, waxaan kusoo darnaa caawan ku diidaynaa inuu calankan yahay kala geeye, inuu yahay calan kala qaybiyo Soomaaliya, daraaddeedna ay maantay caqabad u tahay in Soomaalidii ay heshiiso oo ay wada hadasho oo ay waddan kaliya noqdaan. Taas micnaheedu ma aha Somaliland issuega kaliya ee ay haysato ama waxa kaliya ay tabanayso inay tahay calankan oo ayagu ay aaminsan yihiin in lagu daadiyey dhiigoodii, bal waa qayb muhiima ayuu ka yahay. Waa qayb aan u baahannahay inaan ka tanaasulno, iska ilowno, xagga iska dhigno, u yeerno walaalaheen, aan dhahno "Let us sit down", aan wada fadhiisanno, calan annagu aan leenahay aan wada samaysano, dastuurka Islaamka aan wada qaadano, sidoo kaleeto aayatiinka waddankeenana aan wada qoranno, wax meel iskula ogaano. Arrintaasi waa qaabka iyo nidaamka ay rabaan walaalaheen Somaliland. Aniguna waxaan aaminsanahay iyo inta waxgarada oo Soomaaliya inaan la qasbi karin.
Dacaayaddu shay fiican maaha. Walaalkaa inaad xumaysidna waa kasii liidataa. Waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay noqda dad difaaca diintooda, u danqada dalkooda, daryeela dadkooda, ku dadaal. Annagu waxaan aaminsanahay in waddanka Soomaaliya lagu dhaqo dastuurka Islaamka oo ah diinta Islaamka. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.